Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan halka fariin uga dirayaa shacabkan reer Sanaag ama bahweyntan Waddani ee halka fadhida inaanay marnaba, madaxweyne, colaad kuu hayn, xisbigaagana u hayn, cid kalena u hayn, raallina kaa yihiin adiyo xukuumaddaadaba. Cid kastoo wax naga sheegaysay waxba kama jiraan baan leeyahay. Madaxweyne, waxaanu halka diyaar u nahay, anigoo afkii reerka ku hadlaya, inaannu kula shaqaynayno inta wakhtigaaga ka hadhay, xukuumaddaada ka hadhay, isla kaa garab taagayno. Diyaar baanu taa u nahay, waayo dadkan waxqabadka xukuumadda meella kagama maarmaan. Xukuumaddu waa xukuumaddayadii, mar walbana waa xukuumaddayadii bay ahayd, laakiin waxayna dhex cararayay kuwa ku kaldaraystay guushii aad u soo diratay, ummaddana halkaa kala geeyey. Maanta guuldarrada waxaa lagala xisaabtamayaa, mudane madaxweyne, beeshan Habar Yoonis Bari ama Muuse Ismaaciil kaga maqan tahay xisbigaagii. Waxaad kala xisaabtamaysaa guuldarrada maanta halkaa timi kuwii aad u soo dirataad kala xisaabtamaysaa, annaga maaha. Kuwana fogeeyeyna waa iyaga, iyagaad kala xisaabtamaysaa, waana isgaranayaan, iyaguna way isgaranayaan. Madaxweyne, iyagaad kala xisaabtamaysaa, annagu mar walba garabkaagaanu taagannahay. Waxaan leeyahay beeshan waxay u baahan tahay, madaxweyne, wasiir isku haya midnimada reerka, isla markaana isku haya xukuumadda iyo xidhiidhka oo miisaan leh ayaa beeshan u baahan tahay. Wuu kala go'an yahay xidhiidhkii xukuumadda sare iyo beeshan. Uma baahna wasiir kala faqiya, uma baahna wasiir kala dira, uma baahna wasiir ashtakeeya, uma baahna wasiir ku mashquula hebel ba idin wataa, uma baahna wasiir ashtakeeya saraakiishooda, uma baahna wasiir ashtakeeya saraakiishooda, uma baahna wasiir ka dhammaan waaya hebel baa hebel salaamay, hebel baa Waddani tegey, hebel baa UCID tegey. Uma baahna. Waxay u baahan yihiin wasiir isku haya, wasiir mideeya ayay, madaxweyne, u baahan yihiin. Haddaanad haynna reerku iyagaa kuu keensanaya, haddii kalena adaanu kaa rabnaa wasiir miisaan loo intaa isku haya inaad reerka u keentid. Intaasaan leeyahay madaxweynahana. Waxaan kaloo leeyahay taliyayaasha ciidamada, saraakiisha lagu xidhxidhay doorashada, waa in iyagana kuwa la eryana la soo celiyaa, kuwa xidhana deg deg loo sii daaya bilaa shuruud, iyagana la sii daayaa. Waxay galabsadeenna ma jirto, waa doorasho. Haddii Waddani la tegey iyo haddii UCID la tegey, haddii Kulmiye la tegeyna, saddexda xisbiba waa samey, waa saddex xisbi oo qaran. Kii tegeyna, kuwii tegey, mid walba meeshuu iska soo sharaxay waa ku hambaliyeysan yahay, waana hambalye mudan yihiin. Naartii dee may tegin ee saddexda xisbi qaran waxaynu u samaysanay inaynu wax ku dooranno, qarankayna u matelayaan. Marka hadalkaygu waan badiyey. Waxaan leeyahay madaxda ciidankana, saraakiishiinna iyo dablaydiinna yaan cid idin dhex gelin, yaanan laydin dhexayn. Waxay geysteenna ma jiro, waxay ololeeyeenna ma jiro, xaqdarraa lagu xidhay iyagana ee ha la sii daayo. Xildhibaanada soo baxayna waxaan leeyahay arrintaa ka hawlgala. Ragga lagu dilayeyna waa ragga halkaa hortayada fadhiya. Waxaan leeyahay arrintan iyagana ka hawlgala. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul, Sanaag guul, shacabka Sanaag guul, xildhibaanada soo baxay guul. Allaha garab galo baan leenahay dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.